Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Hadda anigoo waxaan maqlay war naxdin leh oo tacsi ah. Waxaan hadda la iisoo waxaan anigoo sii seexanaya, moobilku waa iga fogaa, markaan sii seexanaya sii eeg, waxaan arkay war igu soo dhacay. Waxaa igu soo dhacay war, warkaasoo ah maamo qaali ah oo youtuber ah oo maasha Allah tabaarakallah, maamo aada u qaalisaneyd oo kusoo geli jirtay Maamo Fartuun, Maamo Fartuun oo geeriyootay. Waxaa ku dhacay coronaviruskii. Sidaan xaalkeeda ku hayay waan u ducaynaynay. Saacadii u dambeeyey waxa ay codsanayeen inanteeda Faa-iisa, sida ay warka soo xaqiijisay, waxay codsanaysay in ay xanuunsanayso Fartuun oo ay qaaday coronaviruskii. Markaa coronaviruskii uu hayay, runtii waxay ahayd qofka waxaa la yidhahdaa inta badan geerina ammaana u dhimo, ammaana u dhimo. Waan isku dhex yaacay wallaahi, geeri aanan filaynin bay ahayd, waan ka naxay. Hadda war waxa ii furnaa gambaleelka YouTube-kooda. Markaa gambaleelka ii furnaa, gambaleelkii iyadaa ugu sarreysay. Markaan arkay, runtii waxaan arkay notificationka ay soo galay. Waxaa markaa YouTube-kii gacanta ku haysa inanteeda Faysa, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo runtii inan yar oo aada u calool adag ay tahay. Dabadeetna waxaan furay gambaleelkii. Markii gambaleelka ii furnaa, notificationkii baan furay, waaba inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Markaa naftuna meel ma joogto, geeriyay xishoodlay, xajiyay fogeeyay. Markaa xijiya, maalinba guri bay masiibadu haleeshaa, maalinba guri bay haysataa, maalinba guri ayaabay ayay ku socotaa, maalinba guri ayaabay haleelaysaa, maalinba guri ayay weerartaa. Waxaa weeyaan meel loo wada socdo oo jidka aynu wada hayno. Runtii waxa ay sheegtay inanteeda Faa-iisa, qofka waxa u fiican qofka nafti unbaa didaysa ee qofka khaatimada fiican ku dhintaa runtii qof loo ooyo maaha, qof loo walbahaarana maaha. Qofku waxaa layidhi markii coronaviruskii ku dhacay, tasbiixda iyo adkaarta iyo Qur-aanka mar carabkeeda kamay dhigin. Markii ay dhakhtarkii aadadeysay way weyse qaadatay. Hadda markii ay geeriyoonaysay weysadeedii way qabtay, way weyse qabtay, way tukatay, shahaadadana mar iyadoon afkii ka dhigin bay geeriyootay. Maasha Allah tabaarakallah, waxa ay ku dhimatay waa khaatimo fiican. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Fartuun waxay ahayd runtii wax wanaagga iyo waanada iyo wixii wanaagsan ayaabay soo dayn jirtay. Wax fiican oo waxaan ku yidhi dumarka iyo awlaadda iyo caruurta runtii u ah dhiirigelin ayaabay ahayd. Maanta waa qorigaa dhacay baan ummadda dheerayn. Markaa waxaan ku yidhi ma laakiin Ilaahi lahaa ayaabaa doortay oo kaxaystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku arsaaqo Jannatulfardowsa aclaa, insha Allah biidnillah. Astaamaha laga arkay oo dhan qofka muslimka ah jannadu waabay gashayba, jannadii waa ay gashay. Weli lama aasin, xabaasheedii baa la diyaarinayaa. Hadda uunbay saacadii u dambeeyey, miradhadii u dambeeyey, 11 minute ugu dambeeyey hadda ayaa lasoo sheegay geerideeda. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah oo dhanna waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan. Waxay ahayd maamo aada u qaali ah, waxay ahayd maamo awlaad tarbiyadaysay, qurbaha waxaan kuuri ku tarbiyadaysay, si qurux badan ku tarbiyadaysay.
Qoys aada u qurux badan bay ahaayeen. Waxaan ku uhi maasha Allah tabaarakallah. Waxa aan leeyahay xaajigeedii Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo, ehelkeedii, asxaabteedii, awlaadii ay ka tagtay dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha inaga siiyo, iyadana marti la jecelya Allaha ka dhigo, kitaabkeeda gacanta midig Allaha ka siiyo. Khaatumo fiican bay ku dhimatay oo khaatumo fiican bay kaga tagtay adduunkane. Ilaahay waxa aan ka baryayaa inaan gadaasheed ama dabadeed Ilaahay inagana na fidmaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar walbana inuu noo dambi dhaafo dembigii naga dhacay, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo. Annaga ayaa maanta oohin leh in naloo ooyo oo naloo baroorto, naf yar oo caatifadaysan oo waxaan ku yidhi runtii aad u dhibaataysan ayaabaa nagu jirta. Intaasaanu ku boodboodaynaa, aan ku hadlaynaa, aan ku neefsanaynaa moojaane wax allaale waxaanu aanu isla nahay iyo waxaanu nahay toonna ma jirto. Neeftaa yare kugu jirta waa hif. Hadda waxay nooleyd barh ka hor, haddana miridho 11 minid ka bacdina geerideediibaa lasoo sheegay. Marka waxa aan leeyahay Ilaahay samriga iimaan saadiqa haynaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay waxa aan weydiisanayaa Jannaatulfardows al aclaa. Fartuun maamo aada u qaaliya bay ahayd, maamo aada u qaaliya bay ahayd, maamo aan mar walba warkeeda la socon jira bay ahayd, maamo aan ku dayan jira bay ahayd oo ku dayasho mudnayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo saadiqa. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.